Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii gabadhii maskiinta aheyd ee lagu magacaabayay Basma oo noo mareysa qeybteedii labaad. Intaa qisada u gudagelin, maanta jikaday ka shidan tahay. Inta aan gurigan ka guurayana muuqaalada isla jikadan ayaan idinkugu soo duubi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waayo muuqaalada waxaan aada u jecelahay haddii ay ii suurto gasho inaa habeenkii duubo. Habeenkiina guriga aan deganahay saddex qol waaye. Qol anigii Cimraanaa seexano, qol labadayda wiilaa seexdaan, qolna gabadha ay caawinayso. Soo marka iimaba soo haraayo qol aan wax ku duubto. Dee meeshii nicmadu taalay oo qol iyo fadhi ishaawinayo oo qol kale ii bannaan yahay ma aan joogi. Marka waxa waaye meel walba see u taalaa loola yaalaa, ma fahanteen? Marka inta aan guri waasica ka helayo oo yacni qol ziyaado ah uu iisoo baxayo, sida waxaan rajaynayaa qol fadhi weyn leh sidii dalkii aa ka imaaday in aa helo fadhiya qada qaadayo. Sida lagu helana ma sahlana, haddii aa heshidna waa dabal qaali. Marka qorshahaas ayaan ku jiraa. Ugu dambeyn markaa inta aan ka helayo jikadan ayay nooga dhex shidnaa doontaa. Midda kale, waan arkay commentiyadiina, waana arkay inaa aada u jeceshihiin inaan soo celiyo qisooyinkii musalsalka ahaa oo aadka u dheeraa, ama ha noqoto Carab ama ha noqoto Soomaali. Khaasatanka Soomaali ahaan aniga laftirkayga ma moogani commentiyadiina, mar walba waa aqriyaa. Ilaahay hadduu ka raali noqdo marka waa aan noo soo celinaa qisooyinkii Soomaaliga insha Allah. Channelkaasna Qisas Channel waa aad ka dhiidhiseen, waa aad diideen in qiso Soomaali channelkaas la geeyo. Waxaa dhahdeen haddii taladeena ay soconayso oo aad ayaanay wax nagu darsanaysid ama aad tala naga qaadanaysid, walaalay channelkaas qisooyinka Carabta noogu daa. Warkiina warma dul saalaye. Baryahan waxa waaye xoogaa iska hargab iyo xasaasiyad iyo adduunya igu kacsanaa. Marka hadda waxaan rajeynaa insha Allah inaan dib channelkaasna beri hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan muuqaaladeeni noogu bilaabo oo sida talantaaliga ah ay noogu socdaan insha Allah biidnillaah. Sidaa ula socda. Halkanna qisooyinkii midba midda ay ka xiisa badan tahay ayaan hayaa, waana aan soo diyaari doonaa, waana aan ka raaligelinaa gebi ahaanba walaalihii qisooyinka ila soo wadaagay oo aan qisooyinkooda weli xataa aanan soo daynin. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan mid mid usoo daynaa hadduu Alla ka raali noqdo, iga raali noqdo. Haddii aan u gudagala markaa qisadeenii gabadhii Basma aheyd, qeybtii koowaad waxay noogu soo dhammaatay wiilkii Faadil ahaa mar alaale iyo markii uu Suleymaan ku yiri: "Waryaha, aniga waxaan aaday magaaladii ama halkii a asal ahaanba kasoo jeedeen, waxaana halkaa kusoo arkay adeerkaa saaxiib. Adeerkaana fariin ayuu iigu kaa soo dhiibay, wuxuuna igu yiri haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay igu soo gaari waayaan yaa weylak." Kii wuxuu bilaabay inuu indhaha taago, inuu yidhaah: "Oo kaalay, adigu warjecli miyaa ilaa ay halkaa ku geyde?" Markaasuu yidhi: "Kaalay, anigu dadkayga sooma salaami kari miyaa? Maxay tahay warjeclida aa ka hadlaysid, saaxiib?" Midda kaluu dhahay: "Gabadha Basma ah ee dhimatay 10 sano ka hor waay aada u qarinayseen oo aabbaheed oo adeerkiin laxmi ah aa uga qarinayseen oo intaas sirtas naxdinta badan aa u duugayseen?" Oo walaan yaabayou yidhi, faruurey aafaqi dhalay. Oo walaan yaabayou yidhi, sababta aad uga soo guurteen meel aada ganacsi iyo nolol iyo adduunyo iyo wax walbo aad ku haysateen ee aada halkan usoo gasheen, ilaan waa kusoo dhuumateen. Intuu indhaha u kala wareejiyu yiri: "Waryaa, waa qaldantaa kow dheh. Gabadha haddii ay geeriyootayna dee anagu ayada darteed uma aanan soo guurine, idab yeelo." Calaayi taxaal saaxiibuu dhahay, risaaladii la igu kaa soo dhiibay dee waa aan kuu dhiibee, waa adiga iyo nasiibkaa, agadiiyo walaalkaaba adeerkiin ayaa jawaab idinka sugaaye, ogaada.
Adiga risaalada waa ii keentuu dhehee, orodoo dee hortayda kamoodoo wejigaaga idhaafi. Sidiiay ku kala tageen. Faadil ninkan Suleymaana ciil wuxuu u qabaa aanan xuduud lahayn, ileen walaashiis uu 2 bilood kusoo furee. Gabarh haddii 2 bil lagu furana, waxaa la isweydiinaa maxaa keenay, waay loo furay, maxay tahay sababta gabadhan 2 bil lee la qabee loo furay? Soo saas liajligeed marka wuxuu ciil iyo cunaha, yani cunaha uga go-an yahay ninkan inuu taariikh u dhigo. Adigu yaan war idinku daalin. Sidii markay Suleymaan iyo Faadil u kala tageen, Suleymaan waagiyaa ku baryay, ilaan shabaqiyuu ku jiraa oo balaayaa haysato oo wuxuu falkiyey ayaa meel u yaallo laga jari doonaaye. Wuxuu yidhi: "Talo walle hadda ayay nagu soo foorarsatay, aniga iyo walaalkay balaayaana haysatee, sidee uga bixi doonaa?" Isla markiiba wiil ay walaalo yihiin oo odayga halkii uu ku noolaa ee Lubnaan ku nool ayuu taleefon qarararaf u siiyey: "Walaalkayo, baxaraan ku jirnaa, walaalkayo, dee maanta adiga adeer u dhow ee orodoo adeer inta u tagtid waxaad ku tiraa, ma ogtahay gabadhii Basme aheed way dhimatay?" Abowsuu yiriyaa, walaalkood xataa ma oga. "Ma Basmaa dhimatay?" "Haa, way dhimatay, adeer." Marka waxaa ku tiraa, dee gabadhii waa ay dhimatay, annaga inaa ka nixina ma rabin, qadar Ilaahayna ku dhacday. Annaga baddan waxaan u aadnay rixlo, rixle haddaa u aadnana doontii oo markaasi aan dee ku safraynay oo ku dalxiisaynay ayay gabadhii ka dhacday, waa ay dhimatay. Marka walaal saas u sheeg. Wiilka waa qaracmaba. "War maxaa ka sheekeynayu?" dhah. "War ma adeer gabadhiisii oo dhimatay aa usoo quuri weyseen? Gabadhaadii waa ay dhimatay. Acuudu bikalimaatillaahi taam min shari maa qalaq. Maxaa ka hadlayuu?" dhahay. "Walaalow, sidee adeerkay inta u tago aan u dhahaa gabadhaadii sanado ka horay dhimatay, badayna ka dhacday?" War adeer kida kida wuu ogyahay, waana loo sheegay qaabkay u dhimatuusa ogeyn ma ogiye, qabarka waa uu gaaray in gabadhiisii ay dhimatee. Orodoo walaalow gacaliye, sheekada intaysan sii qurmin, orodoo adeer warka u sheeg. Wiilkii asoo yaaban oo ama kaagsan uu yiri: "Bal waayaha, anaa u sheegaayo." Suu usii socday adeerkii u tegay. Labadan wiilba wiilkan waa ka yaryaha. "Adeerow, qabaraa wuxuu iiga imaaday wiilkii walaalkay ahaa ee Suleymaan ahaa. Bacdeen hadduu qabar iiga imaaday, wuxuu igu yiri dee gabadhii waa ay dhimatay, Allah u naxariisto, doon aan dalxiis ahaan u wadanay ayay ka dhacday. Marka waa kaasaa adeer, Ilaahay gabadhaadii sabra kaa siiyo." Idhageysoo yiri, "Waryaa, aniga warkaa ha iila imaan. Sababta ay gabadhayda u dhimatay ayaan rabaa aniga inaan ogaado. Taani shay, hadday gabadhaydi dhimato wayba dhimatee, waay la iiga qariye? Meedkeediise halkee ayaa gabadhayda lagu aase? Tan inta geliyo tan kama bixinaayee, gabadhayda sabab kale inay u dhimatay ayaa suurtagalehe. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la iisoo caddeeyaa dilka ama sababta ay gabadhayda u dhimatay." Yalluu dhaha, "Wejigayga ka tag. Warkaas mid inta aan geliyo inta aan rig ku sii hayo maahane, socuu," dhaha, "waryaa iga dhaqaaji." Wiilkii odaygii waa ka tegey. Hadda walaalkiis wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Walaal, dee adeerkey tii dheereedu idinka raacsiinaa, warkiina waa qaado waay. Sidaad uga baxsan lahaydeen idinka idiin taal." Odaygii mashriq iyo maqrib, qaraaba ha dhihin, qaraabo qansax ha dhihin, qabiil ha dhihin, dad dowladaha ku jira ha dhihin, yacni wuxuu isku kiciyey wixii uu u arkay inay wax ka qaban karaan qadyadan gabadhiisa. Waa loo kacay. Ilaa maxaa dhacay? Kii Faadil ahaa ayaaba shaqo aan loo dirsan weli ileen faraha kula jira. Weli kuma uusan qancin in sirtii keliya uu fashiliyee. Waxaan ku idhi raadkoodii ama socodkoodii ayuu socod kusii daray, yacni meeshay jaanta dhigaanba jaantuu la dhigaa. Wuxuu yidhi: "Xaqiiqada gabadhaas ay u dhimatay waa inaan soo ogaadaa, waa mustaxiil sidaa inaan uga haro." Suu marba qof weydiinayo, qof walba oo ayaga yaqaano waa uu daba dhigtaa. War kan weydii oo kan weydii oo kan weydii, oo waa qofay meel isla istaageen xataa waa uu weydiiyaa. Ilaan asaga ciilow u qabaayo, wuxuu rabaa in uu balaayo lugaha u geliyo. Muddo kadib ayaa asagoo sidii ugu raad joogo wiil Ay Sulaymaan saaxiibo ahaayeen ayaa waxaa la kulmay wiilkii Faadil ahaa. Maalin maalmaha kamida meel hadday isla kulmeen, waa ay sheekeysteen. Sheeko dheer kabacdi wiilkii wuxuu ugu sheekeeyey Faadil waxaan marnaba aqliga gelaynin. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, war ma ogtahay? Haye, ninka Sulaymaan la dhaho dee walaasha ayuuna hore u qabi jiraye iyo walaashay wuu qabi jiro walaasha." Wuxuu yidhi: "Niihow, walaashay waxay isaga furtee horta jacayl iyo rabitaan dheer iyo kama uusan dhexaynin. Midda labaadna walaashay waxay isaga furtee ninkan waa nin aanan seexan, hurdo dheedheel ugama imaato. Haddii ay dhacdo inay hurda ka imaatana kaniiniyo isku daldalaa. Marka walaashay inta la yaabtay inuu casabi yahay, inuusan seexanayn, in asaga dhan stress ku furan yahay, inuu isku buuqsan yahay, inuu qof dilaa'a camal yahay, waa ay ka cabsato, nafteeda uga baqday. Aniga meeshii aan ka naxayay inuu walaashay ii soo furay, walaashay waaba ay ku faraxday inuu furo, oo waxay tiri: 'Aboowe, anigoo nool oo badqaba oo falilaahi alxamdu maanta naftaydii ay ii badbaadda, hadduu Sulaymaan i furay, falilaahi alxamdu, waa inaan Ilaahay uga shukriyaa.' Markii aan weydiiyena waxay tiri: 'Ninkaas waxaan u malaynaa in naf bini aadan ay ku maqan tahay oo uu dilaayahay. Marka walaalo, saas ayaan isaga dhanba u nacay.' Wiilkii waa soo booday, wuxuu yidhi: "Saaxiib, warniyuu nabdheh, adimaaba aqoon u lehbo Sulaymaan. Sulaymaan iyo aniga horta saaxiibo ayaa nahay oo dad aada isugu dhow ayaa nahay. Walaashaa waxa ay ka sheegaysaba 180, yacni 80%, 180 yaan dhihina, 80% ama 99% waa xaqiiqo." Faadil isla markiiba wuxuu yidhi: "Haye, bal saaxiib, war isii." Wuxuu yidhi: "Saaxiib, aan war ku siiyo. Ninkan horta ma seexdo, waa nin asaga dhan buuq iyo stress iyo barbareen uu ku furan yahay. Markuu hurdaayana waa sida walaashaha ay sheegtay, waa inuu kaniiniyaal isticmaalo. Marka walaalow macaane, maalin maalmaha ka mid ah asagoo daroogaysan oo balaayadii uu cabi jiray soo cabay ayuu sheeko ii bilaabay. Wuxuu iiga sheekeeyey arrin aan ka qaracmay oo aan filan waaye uu iiga sheekeeyey. Maxaa waaye arrintuu kaaga sheekeeyey? Wuxuu iiga sheekeeyey in gabar ay ilmo adeer ahaayeen oo yacni dhowr gabdhood, hal gabar xataa maahane, inuu doontay, loo diiday, ku noqday, loo diiday, qaraabada u diray, loo diiday. Aqiiranna walaalkiis uu yiri: "Ani waa la ii diidee, orodoo guurso." Walaalkiis waa la soo siiyey gabadhii iyo walaalkiis iyo asagu isku guriyay degeen. Wadankii wuu kasoo wada wadan kale, wadankan uu ku noolaa ayuu dejiyey oo ay kasoo guureen hadda ayuu dejiyey. Haye, bacdeen haddii uu dejiyey, gabadhii iyo wiilkii ayuu isku quuri waayey. Asagii wuxuu arkay gabadhaanoo marwo fiican oo kaalo araga oo maasha Allah oo reerkeeda dhaqanayso oo ilmaheeda iyo ninkeeda u fiican uu arkay. Balaayaa dib kusoo tiri. Kabacdi gabadhii ayuu kaniini meel u dhigay, wuxuuna sheegay inay kaniinigaa ka ganacsato. Si kastay gabadhii u dhaaratay, si kastay ninkeedii ugu dhaaratay, wuu aamini waayey. Ugu dambeyntiina ninkii gabadhii waa isku dhaceen. Halaha kuma sii ekaane, walaalkiisuu yiri: "Naagtan ka shaqee." Iyo sideen uga shaqeeyaa? Maxaan ku suubiyaa? Waa in adeerta ilmehena ii dhashee. Waryaa ayuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah yaa baddaa u wadaynaa. Baddiyaa inta u wadnay aniga iyo walaalkay, walaalkayna gadaaluu ka ogaa doonaaye, aan baddii inta u wadnay oo dhahna rixlaa aadaynaa, waa iska soo dalxiisaynaa, halkaasaan waqti iyo damaashaad kusoo qaadanaynaa. Ee ayadoo isakay aamintay, asagan aan iri ugu sheekay inaa heshiinaysiino, waxa walba ay sidoodii kusoo noqonayaan, ayuu soo waday xaaskiisii. Mar alaale markii uu soo waday, yaa sheekeynaya? Suleymaanaa sheekeynaya. Xaaskiisii markii uu soo waday, dee baddii cabaaraan baashaalnay, cuntaa ku cuncunnay, doon yaraan kilaysanay. Dhex bartamaha badda markaan marayno ayaa anigii isla markiiba walaalkay intuu u dhiibay ilmihii, ilaan waxay u haysay laba wiil iyo gabare, aan waxaa iriu yiri: "Yalla, Xagga geeskaas idinka aada. Anna gabadhiyaa inta qabsaday aan baddii ka tuure. Baddii haddaan ka tuure, halkii ayay ku geeriyootay. Kadibna walaalkay waxaan idhi, fiiri, iska iloow way dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo yaa dilay iyo maxaa loo dilay iyo meedkiidii aawo iyo dowladdu meedkeeda ha baarta iyo taxqiiqaad ha lagu suubiyo kiiskaas iyo waxaasoo dhanba inaan lagu dhihin ma rabtaa? Waraa aasaynaa ama baddaan uga soo tegaynaahe, iska ilow, naagna guurso. Sanado kadib walaalkay naaguu guursaday. Marka isagoo cabsan uu saa iiga sheekeeyey, ma fahanti? Marka saaxiib, hadda waa kaasaa, ogow, ani adigana isma arag, ninkaasna waa nin cabsan, anigaa kuu og wax walbo ayaana ninkaa ka suurtagalo. Waa nin qumayaho balaayo ay ka suurtagashay, ogow. Faadil farxad uu meeluu isgeeyey waay. Aasuu yiri, yaa anaaba shaqadiisa aqaan. Jafu inta yiri uu Lubnaan ku laabto, adeerkiiuu baadi baadi goob u galay. War yaa adeer hebel arkay, yaa Abuu Basma arkay? Inta ka raadi, inta ka raadi, meel walba qaxwo ka raadi, meel walba uu isdhihi kara adeerkii waa ka hele ayuu ka raadiyey. Ugu dambeyntii adeerkii uu gacanta kusoo dhigay. War adeer kaalow yiri, warba anaa kuu haaye, wadna Allah kuu haaye, gabadhaadii uu yiri waa la dilay, ayagaana dileen, ka weyna ka siiyeen, qisaduna waa kida, waa kida, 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 ninkuna naa kaloo qabaa, nimca iyo nololuu ku jiraa, xaqiiqadan anaa kuu soo ogaaday, gabadhiina horaan u arkay, horena waa kuugu sheegay, qaabkaasayna gabadhii u dileene. Adeer, waa adigii aqligaaga iyo sidii aa gabadhaada ugu soo aari laheyd gacantaaday ku jirtaa. Adeerkii qaracan waayahuu yiri, wiilkaygiio bacdeen jafo inta yiri oo adduunyadoo dhan uu isu kiciyey, ilaa ugu dambeyntii ayagaa lasoo qaqabtay. Sulaymaankii wuxuu isku dayey inuu nebi baabah waxnama arag, waxnama urin, cidnama aanan dilin inuu bilaabo. Ugu dambeyntii maxaa dhacay? Marka waxaa la yidhi, saaxiib, shabaqa waa aad ku jirtaa, si kastay noqotaba waa aad ku jirtaaye, amay fiicantahay inaa afkaaga isku yacni qiratid intaa anagana daalin. Ugu dambeyntii ayuu bilaabay inuu wax walba sheego, laakiin uu yiraa, walaalkay dilka kama dambeyn, anigaa gabadhaa dilay, anigaa nolosha u quuri waayay labadooda. Kaniiniga waxaa la yiri gabadhu hadda walaalkuma oga, gabadhu kaniiniga ma beecinaysayo, horta ma runbaa mise waa been aada adiga isku soo dhoodhoobte? Wuxuu yidhi, kaniinigaas wax ka jira malahan, noloshaan labadooda u qoori waaye, gabadhan aniga way i diiday, walaalaheed xataa ajnabi ayay guursadeen, way i diideen. Aniga markaa waxaan isku arkay inaana waxba ahayn, cadaawadaa i gashay, sidii ayaana gabadhii nafta u dhaafiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dee badda aan aadnay. Adigu ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday kiiskii wixii la baaraba, ayaga waxay isku dayeen inay kiiskii ka dhigaan in badda ay aadeen oo dalxiisu aadeen oo gabadha badda ka dhacday iyo wax lamid ah. Laakiin meydkii gabadha haddii dib loo raadiyey, waxaa la ogaaday in gabadhu markay safraayeen aysan wadan dharka dabaasha. Badanaana dadka dalxiiska badda aada dharka dabaashay qaataan, inaysan wadan. Bacdeen adigu baaritaan dheer kadib xaqiiqadii waxay kusoo biyo shubatay in ninka kani dumaashidii uu asagu gacantiisa ku dilay. Ohee, horta carabtu dabaalsanaa. Ani waxaa isweydiiyey, carabtu dabaalsanaa, carabtu qisooyinkooda waa dhiidhiin, laakiin markii dhinac laga fiiriyo waa dabaalo bahaahimiin ah. Ilaahan kugu dhaariyee, naf dhan oo Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay aayad Qur-aan uu ku leeyahay "Walaqad karamnaa banii Aadama", ay ayagu inta qof war uu dhahay qaataan ay kow ka siinayaan. War iska daa naf la dilee, haddii lagu yiraa indhahayga anaa kusoo arka qofkaas saasuu ahaa, xataa qofka inaad ku qabsatid waa ceeb ilaa aa adigu indhahaaga wax ku aragtid. Ugu dambeyntii ayagii sidii ayaa xukunkii loogu riday. Waxay ahayd qiso iga yaabise. Qisadan hal mar ayaan isla kiin ayaan yacni soo diyaari lahaa, laakiin qisada ilaa ninku qiso kaluu ku daray, anigana qeyb ayaan diyaariyey, maadaama hal saac iyo bar uu isagu sheekeynaya. Qeybta dambe qiso kale ayay noqotay. Marka gebi ahaanba qisadii halkaas ayay kusoo gabagabaysmatay. Qofkii qof dilana maalin Ilaahay hortiisa la taagan yahay oo ciqaab daran ay jirto ayaa qofkaasi uu xaqiisa helayaa. Soo marka asxaabtayda quruxda badan, sidaa idiin ballan qaaday, Insha Allah qisooyinkeenii Soomaaliga channelkan ayaan kusoo celi doonaa, waana aan tixgeliyey. Wallaahi waan arkay commentiyadiina, waana aan tixgeliyey, waana aan tixgeli doonaa ra'yi walba oo iga kiin imaada, waayo dadka aan u shaqeeyo, aan wax usoo gudbiyo waa idinka. Anigana waa aan jiifaye, bal waa aan soo dadaalaa. Channelkayga waad aragteen, Ilaahay iimaan uusa kaysiiye, laakiin inta daawata iyo inta ku xiran waa bayna asamaa'i wal ardi. Balse dhib ma lahan, dee maalin walba ciid maahan, xilli way jirta uu hawadaa maraayay, wuuna kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkana waxaan idinka rajaynaa inaad garab iyo gaashaan ii noqotiin, qisooyinka ii sheergaraysiin. Taas aniga dhiirigelin ayay ii noqone iyo in aan hami u yeesho qisaba qisaday ka cajiibsan tahay in aan idinsoo diyaariyo. Marka qisooyinkeenii Soomaaliga ee dhidhiinka, kuwii maseerka, mid walba miday ka xiiso badan tahay ayaan idinkaga soo hormari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aadan muuqaalka like ii soo saarin, isku day inaad like ii saartid oo igu dhiiragelisid. Markaan si dhaba usoo noqdana, idinkana dadaalka dhinaciina ka wada oo muuqaalada ii sheergareeya, aniguna dadaalka dhinacayga ayaan kalaba jibaari doonaa. Gabar ayaa iisoo qortay: "Ayaanee, Xamar waa tagtay, walaal gacaliso, gabar ku caawisana waa heshee, maa sheekooyinka talantaali noogu soo dirtid?" Wallaahi sax waaye, alxamdulilah, sidii 100% waa ka fiicanahay, laakiin gabadha yartahay ee caawiso waa gabar yar oo wiilkayga curadka alafaca. Cunto karin ma taqaano. Haddii ay taqaanaan, ani waxaan jeclaa xataa wallaahi ilmahayga cunto aan ani gacantayda ugu soo koriyey in ay cunaan ayaan jeclahay. Haddii aan caajiso waan u dhiiba lahaa. Been waa cilmi shaydaan, mogtahay. Haddii aan caajiso, haddii aan xanuunsado, haddii maalmaha qaar jeew yani ay iga noqoto, xaalku juura ii noqon waayo, waa suurtagal inaa iraa noogu tuur. Laakiin hadda yacni ma taqaano, anigana awoodda halkaas ayaan saaraa. Dee markaad saddex waqti samaynaysidna waxaa waaye jikadii kamaba marmidba. Laakiin falilahi alxamdu, nicmada Ilaahay lagu shukriyo waxay yeelataa ziyaado, ayadoo lagu kufriyana waxay yeelataa nusqaan. Marka Ilahay waa uga shukrinaa, alxamdulilah, sababtoo ah shalay ceesh banaanka iiga soo qabo nafteyda iyo nafta xaajiga hadduu iga maqan yahay, aniga lee maclaa canugayga la dega jire. Maantana banaan, alxamdulilah, ayadaa wax walba iiga soo qabanayso. Ilaahay hanoo dhaafo, Allah noo barakeeyo, ayadoo lacagtuna ay xataa iska macquul tahay. Walaahi gabdhaha maantana caawiyo waxaa laga yaabaa $50, $40, $60 inay qaataan, laakiin ka badanay mudan yihiin. Inkastoo wadanka yacni iska wax walba iska qaali yihiin, guryihii ayagoo yaryar iska qaali yihiin, haddana Ilaahay dee hanoo barakeeyo, hanagu simo. Tani waa iska adduunyo. Marka insha Allah asxaabteeda quruxda badan, waa soo dadaali doonaa. Halkan ayaan inta isku soo xiro aan muuqaalada si talantaali ah aan idinkugu soo gelinaa hadduu Ilaahay karaali noqo. Dadka iisoo qoraayana aawo dhiirigelintii? Dhiirigelintii waa nacdeena intii hore, Allah idinku barakeeyo. Waayo dhiirigelin aan la danayneyn maxaa ani waqti isaga luminaa? Ani laftirkeyga waxaa moodaaba dhiirigelintii inaa iloobaba, saan qisa la uga sheekeynayo. Qisaba qisaday ka dhiirigelin wadato unbaan soo diyaarinaa. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Juucjuuca iyo caajiska Allah naga qaado. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.